Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Gadabuursi iyo Ciise ay ka wadaan buurta Tooroboore, Heemaal oo kulamo ay ka wadaan guddi dhowaan loo diray xalinta colaadaha Awdal iyo Salal, isfaham waa ka taagan awood qaybsiga saamiga siyaasadeed ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan salaadiinta beesha Isaaq oo fariin adag u diray maamulka Somaliland. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, hub iyo gaadiid lagu qabtay deegaanka Ceelshiikh. Waxaa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha oo ka hadlay gaadhiga iyo hubka ay qabteen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadii inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka maamulka Somaliland ayaa maalmaha wajahaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u murugsan, kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad, muran ku saabsan awood qaybsiga siyaasadeed iyo sidoo kale eedeymo loo jeedinayo maamulka Somaliland. Xiisaddan ayaa si gaara uga dhex xaluusan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo wada dega deegaano badan oo ka tirsan labada gobol. Wararka ugu dambeeya ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kulamo siyaasadeed ay ka socdaan deegaano dhowr ah sida buurta Tooroboore iyo Heemaal, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad iyo guddi lagu magacaabay xallinta colaadaha goboladaasi. Sidoo kale arrintan waxaa sii murjiyey war ka soo baxay qaar ka mid a salaadiinta beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, kuwaas oo si adag ugu eedeeyey maamulka Somaliland inuusan la xisaabtamin ciidamo ka goosanaya maamulkaasi oo dhibaato ka wada deegaanada. Mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan ee hadda xiisadda ka taagan tahay ayaa ah buurta Tooroboore oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo u dhow xuduudaha ay wadaagaan deegaano ay degan yihiin labada beelood. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo ka kala tirsan Ciise iyo Gadabuursi ay dhaqdhaqaaqe ka wadaan buurahaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay fariisimo ka samaysteen buuraha, in dhaqdhaqaaqyo hub iyo gaadiid lagu arkay meelaha qaar iyo in xaalad cabsi leh ay ka jirto deegaano dhowr ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in xiisadaasi isu beddesho isku dhacyo hubaysan haddii aan xal deg dega la helin. Deegaanka Heemaal ayaa noqday goob ay ka socdaan kulamo muhiim ah oo la xiriira dadaallo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda. Guddi dhowaan loo magacaabay xalinta colaadaha Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka wada kulamo la tashi ah. Sidoo kale waxay wadaan wadahadallo ay la leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo isku dayo lagu dejinayo xiisadda sii kordhaysa. Si kastaba haatee, wararka qaar ayaa sheegaya in kulamadaasi ay weli la kulmayaan caqabad siyaasadeed, maadaama ay jirto kala aragti duwanaansho ku saabsan sida loo maareeyo muranka. Arrinta ugu weyn ee salka u ah xiisaddan ayaa lagu tilmaamay muran awood qaybsiga siyaasadeed ee gobolada Awdal iyo Salal. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa isku khilaafsan saamiga xilalka maamulka, awoodda siyaasadeed ee gobolka iyo matalaadda siyaasadeed ee heer gobol iyo heer qaran. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa sheegay in murankaasi uu muddo dheer soo jiitamayey, balse hadda uu si weyn u soo shaacbaxay. Waxaa la sheegay in doodaha ugu adag ay ku saabsan yihiin in maamulka gobolada la qaybsado, saamiga kuraasta siyaasadeed la xalliyo iyo sidoo kale cidda leh saameynta ugu weyn ee maamulka deegaanka in la caddeeyo. Khilaafkan ayaa keenay in kalsooni darro siyaasadeed ay ka dhex abuuranto dhinacyada halkaasi wada dega. Dhinaca kale, xiisadda gobolka waxaa kusii biiray hadal culus oo kasoo baxay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Salaadiintaasi waxay si cad u sheegeen in maamulka Somaliland uu ku guuldaraystay ilaalinta ammaanka, uuna la xisaabtamin ciidamada ka goosanaya maamulkaasi, islamarkaana uu dayacay xalinta khilaafaadka qaarkood. Odayaashaasi waxay sheegeen in asgar ka tirsan maamulka ay ka baxeen nidaamka, islamarkaana ay ku lug yeesheen falal amni darro oo ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka inuu qaado tallaabooyin deg deg ah, in la sameeyo baaritaan iyo in la joojiyo hubka sharci darrada ah. Dhacdada kale oo sii kordhisay xiisadda ayaa ka dhacday deegaanka Ceel Shiikh, halkaas oo ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Somaliland ay ku qabteen gaari waday hub iyo qalab ciidan. Wararka ayaa sheegay in gaarigaasi uu watay qalab isgaarsiineed oo militari, toronyo, qalabka isgaarsiinta ciidamada iyo hub culus. Waxaa la sheegay in gaariga uu lahaa Cabdulaahi Nuur Xasan Usuli oo lagu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Ciise.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga ay qabteen uu ahaa mid waday qalab ciidan oo muhiim ah, mid lagu sheegay inuu ahaa isgaarsiinta ciidamada iyo hub culus oo aan sharciyad cad lahayn. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in arrintan lagu sameynayo baaritaan, islamarkaana la ogaan doono halka uu ku socday qalabkan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qalabkaasi laga yaabo in loo waday kooxo hubaysan oo ka howlgala deegaanada ay xiisaddu ka jirto. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal waxay saameyn ku yeesheen nolosha dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya cabsi amni, ganacsi hoosudhac ku yimid iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada bulshada oo yaraaday. Ganacsatada ayaa sheegay in xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa beelaha ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha. Sidoo kale dadka qaar ayaa bilaabay in ay ka barakaceen deegaano ay ka cabsi qabaan inuu isku dhac ka dhaco. Waxaa jira dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda. Dadaaladaasi waxaa ka mid ah guddi xalinta colaadaha, wadahadallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed oo ka timaada maamulka. Si kastaba hatee, khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in xal waara uu imaan karo keliya haddii la helo wadahadal dhab ah, la sameeyo cadaalad siyaasadeed, lana joojiyo hubeynta maleeshiyaadka. Xiisadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo ay isbiirsadeen arrimo siyaasadeed, min amni iyo sidoo kale khilaaf beeleed. Dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ee buurta Tooroboore, kulamada ka socda Heemaal, muranka awood qaybsiga iyo dhacdada hubka lagu qabtay Ceel Shiikh ayaa dhammaantood muujinaya in gobolka uu marayo marxalad adag. Haddii aan xal deg dega la helin, khubarada qaar ayaa waxa ay ka digayaan in xiisaddu isu beddeli karto isku dhac ballaaran. Si kastaba haatee, dadaaladan ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo guddiyada nabadaynta ayaa weli rajada ugu weyn ee lagu dejin karo xaaladda. Si kastaba haatee, dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo guddiyada nabadaynta ayaa weli laga leeyahay rajada ugu weyn ee lagu dejin karo xaaladda. Guud ahaan, saxabiyaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.